Taagaa marka la yidhaahdo walaalkaabaa la dilay, aabahabaa dagaalka lagu dilay, in waxaaba laayo ma laga yaabo taladaada xuitaa ay dhasho laga yaabo.
Inaad horta marka hore ragga la hayaa waa military, ma garatay? Raggana rag baa loo soo qabtaaye, haddaad baryootanto laguu soo dayn maayo. 3000 baan soo qabanaya, dee hadday laayaan 3000 baan laynaya.
Marka su'aalkaan ku weydiinaya ninka abwaanka ahu in tala aanay qayb ka ahayn dadka deegaanku oo aanay kula socon Somaliland, ma u malaynaysaa in hal degmo ka mida gumaysta Ilaahay ka dhigay inaad qabsan karto?
War dee qaran baynu nahay, deegaanku miyaanu qaranka ka mid ahayn?
War dadkan deegaankaad leedahay waanu la dagaalamaynaa ee reer SSC ama reer Sool haddaanay qayb ka ahayn, ma adigoo markaa gaaraba adduun inaad xoog ku qabsato deegaankooda?
Anigoo gaara baa Somaliland yoocadii tegaya, yoocadii baan tegaya. Gaar maxaan u ahaanaya? Qarankii Somaliland oo dhan baan ahayo, cid walba leh.
War qaranka iyagu aanay qayb ka ahayn baa kugu dadka deegaanka irfaan su'aasha.
Waa qaranka, waa qaranka wixii ka hor yimaada, qaranka wixii ka hor yimaada ka mid maaha dee. Cagtaa la marinaya wax alaala wixii qaranka ka hor yimaada, ama Somaliland ha u dhashaan ama cirkaa ka soo dhacaan.
Qarankaad sheegaysaa jabaadu xaggay?
Horta aynu isu dhegaysano, waaryaadhaheen, aynu isu dhegaysano.
Abwaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Shalay Laascaanood baan joogtay, Yooxadina waxay kuu jirtay iyan, Yooxadana maa tegin. Maanta adoo dhul jooga 300 oo kiiloomitir kuu jirta.
War adiguba waxaad qurbahaad laba diblo ku xiran tahay oo aqal baad buufis ku qabtaay, annaga waxaa nagu odhanini.
War taliyo balukaadi, adiga wax weydiinayna.
Annagaa kaaga dhow meeshaad sheegaysa iyo Laascaanood be.
Ab waan ku jaray, nin weyn odayaad tahay, waanu ku ixtiraamaynaa, sharaftii karaamaad mudan.
Waryaalahan, intaas haynoo ah casharkii abwaanka, labada abwaan.
War maanta fartaa ku dhuuqaysa.
Iyo mujaahidku ay ku
Waaryaa, suga, suga, suga. In adeerkan su'aal weydiinayaaye, waxaan ku weydiiyey in adeer waa idin kalena waanu deg tegaynaa. 2000 baan soo xidhayna sun jintagaagay wax cararnaadeen.
Inaad arrintaa haynoogu filnaato.
War dhegeyso, waa idin kalne.
Ka hadhaye.
Inaadan u jawaab, u jawaab ninkan, waxba lagama qoray.
Maya, ninka yidhi 2000 baan soo qabsanaynaa buu yidhi. Haddaad doonaysid inaad kun soo qabsatid, war bal yar galka casoo muudka daan hadalne. Haddaad rabtid inaad dad soo qabsatid, guuto dhan oo Dhulbahantaabaa ku dhex fadhidee, maad xaraysatid sida adhiga ilaa imika Isaaq baad ka dhigtay bahashi. Marka tiri 1000 baan soo qabsanaya, dowlad ma jirtaa tiri, kunka meesha jooga maad xaraysatid sida adhiga.
Ragga Maxaabiistee la hayaa Isaaqoo keliya maaha, waa reer Somaliland oo dhan. Dhulbahantaa ku jira, ma fahanti? Oo Warsangeli baa ku jira, oo Ciisa ku jira, oo Samaroon baa ku jira.
Warqadadii waa
Maca ka Samaroon, maca ka Dhulbahante, maca ka Harti. Waanu soo furanaynaa, waanu soo furanaynaa 2000 oo nin baanu soo qabsanayna.
Waa rag cashuur Waa rag xoolahoodii laga ka jindagaagay. Ilaa karaamadaha naga qaado. Shaqo taga, shaqo taga.
Aabihiin iyo Ibliis, aabihiin iyo Ibliis dagaagaa tiinba wase, annaga noo dhan jin dagaagay baa tihiin.
Warqadadii waa Qadadii waa hesheen, qadadii waa hesheen maanta.
Arwaa fargeetay kan. Waryaa, Ibliis dagaagay haddaan ahay, adna jin, haddaad jin dagaagay aad igu sheegto, adna Ibliis dagaagay baa tahay, motherfucker.
Motherfucker.
Asshole.
Usmaano, ma hadlaa, ma hadlaa?
Deegaanada iyada.
Haa, waad weydiin kartaa su'aal, waad weydiin kartaa, waad weydiin kartaa. War cayda ixtiraam abwaaninta, abwaaninta ixtiraam.
Bal inaa muur gala, bal Isaaq muur gala, Sakariya Saajinow, may garanaysaa inaadeer?
Inaad may wallah.
Garawa markaad joogtay, ma xasuusataa gabar rasiid kuu qortay lacag waagaad caara la socotay?
Dee doqonnimaad iigu qortay, maxaad iigu qortay?
Dee maya, ma su'aasha ku weydiinaya waxay tahay ma xasuusataa lacagtaa intay ahayd?
Miyaan ku qabay markaad iigu qoraysay? Dee horta miyaan ku qabay markaad ii qoraysay? Macas yaa Caanyada.
Maya. Markaa caagadaha sidateen aad Muuse ka soo cararteen, ma xasuusataa lacagtaan ku siinay adiga caara? Ma 100,000 bay ahayd, ma 80,000 bay ahayd markaa Cabdiweli lacagta ka soo qaaday? Ma xasuusataa lacagtaa intay ahayd? Ilaa adaa la socda gacanyaro.
Waxaynu siisiinaha sheegsheegin, doqon yaa axmiye.
Haya, ma xasuusataa? Ilaan afkii wax lagu siiyey inaad wax ku ammaanto wey, inaad ku cayda maaha.
Waxaan ku siinay maynu sheegi karaynaa, Ilaahay baa na abuurtee.
Okay, su'aal labaad, su'aal kalaa ku weydiinaya. Wax badan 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 baa Somaliland u qaylinaysay. Xamar baa tagtay, Garow waa tagtay, meel kalaa tagtay, dhulsaaqo muurgala, Garow waa tagtay, meel kastaa tagtay.
Waar heer. Sacadow.
Maxaa faa'iidaa is leedahay? Hal gaari ma wadataa maanta oo Hargeysa ku socotid?
Dee waa la soo kordhi bahalkan. Dee kan intaan hadlayay baa iga dhameeyeen.
Beriga joogay.
Bahalka imaan kale weeye.
Haa walaalo, oo talo qaran
Garab baan dalbanay marka hore.
Wala jeem jeem. Inaad ero.
Baldaaya.
Qadey niman bay, inaad ero qadaynaya niman bay boobe.
Ninkaan iska daaya, magaca wuu ku quraabtaa, Garxajisow ka qaleeya. Sakariya Saajin wuxuu ku nool yahay waa Soomaliyanimada, lacag buu ku helaa.
Tolkay inaad
Wuu ku nool dee. Bal inaad herbuurgal Sakariya, anigu ku garanaya, waad ku waa hawshaada iska wado, lacag Ku qaado doorashadana dee lacag kaga qaado Muuse oo u olole Muuse, waana ku salaamaya.
Wareedha su'aal.
Markaanu kolna Sakariya waanu xidhaynaa, kufsi baanu ku oogaynaa, kiis kufsiyaan ku oogaynaa weliya bile.
Waxa weeye dadka deegaanka Sakariya waa dhegeysta.
Maadan ku kufsanaya. Maaday kufsanaya in adeer inantahay, maaday kufsanaya xilligaa.
Waxay nooga muuqatay qastiga qure weerar loo qaadaya say inoo sheegeen, waxayna yidhahdeen maxaabiis baa lasoo qabsanaya. Bal natiijada dadka maanta xukuumadda Afrika ku hadlaya, bal waxay noo sheegeen ka warrama. Wareedha waa nasiib darreed
Saan uga noqdaa
u socdaa. Natiijada qure la sugaya waa in doorashada dalkan uu galo, xukuumadda cusuba timaada insha Allahu tacaala. Anagu xisbiga Wadani baan ku soconaaye, talada dalka markaanu la wareegno aanu insha Allahu tacaala qaab iyo sharci iyo nidaamkii xal halkaa laga gaari lahaa annaga inoo taallaa qaabkan u samayn lahayn. Aragtida fadhiidka ee halkaa ay inooga sheegayeen qolada haddii halkaa fadhida ee ninkaa Sakariya abwaankaasu ay ka mid ka yihiin waa aragtidii xukuumadda Muuse Biixi qabto. Nasiib darro waxa hadalkii ka mid ahaa, ma dadka deegaankan qayb ka ahayn baad doonaysaa meesha inaad qabsatid? Wuxuu ku leeyahay danay muraad kama lihinba dadka deegaanka ee annagaa xoog ku soconno, cid baan soo qabsanayna. Idan baa ka hadashay halkan, waxay tidhi dee kuwa kula joogaba qabso haddaad Dhulbaante doonayso inaad soo qabsato. Eeg, waa caqliyadda meesha taalla inaanay wax maxay tahay in lala yaabo ay tahay. Waa nasiib darrada dadka dalka maanta hogaaminaya waynaga arkayna. Waxaweyaan Somaliland waxaa ku dhacay runtii cuqubaa ku dhacday, inaan talada aan maxay tahay ehelkeeda ahayn baa timi. Waynu aragnaa maanta halkayna gaarsiisay, waynu aragnaa qiyamkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda reer Somaliland ay lahayd maanta in dhulka la dhigay. Waxaa runtii ay taageersan yihiin oo halkaa aynu ka maqlaynaa dadkii dalkan halkaa dhigay oo maanta hogaaminaya, Nuux Taaniye ee ka midka yihiin iyo wasiiradiisi iyo madaxweyne Biixi ayaa soo qabanaya kuleeyihiin dadkii reer Laascaanood soo qabanaya. Waxay la micno tahay heesta halkan laga qaaday Muuse garaadada soo qabo. Waxa weeyaan waa practically waxay tilmaamaysaa in hadalkoodan uu dhacayo macnaha noocaas. Waa nasiib darrada meesha taalla. Wardal iyo dad midaa laydinku wareejiyey, maantana fara waxaa ka taagantihiin, fara maran baa ka taagantihiin. War ummadda inta hadhay ha laydinka badbaadiyo, inta maqadna ha la raadiyo. Doorashada dalka u qabtay insha Allahu tacaala 5ta bilood oo soo socdana hal dagaalaa qaadi kartaan habeen yaraatee ma jiro. Waayo dagaalku istaraatiijiyad iyo maxay tahay adhaaf baa loo qaadaa. Adduunyada lama arag dee waxyaalaha noocana dad ku hadlaya dagaal baa la qaadaya. Dagaal, war dagaalka xaggee lagu qaadaya, xaggee loo socda? Su-aashaa maxaa ka jawaabi kari maayaan. Eg, su-aashaa maxaa jawaabteeda ma hayaan. Maxaabiis baan soo qabanaa buu kuleeyahay. Eg, waa nasiib darrada meesha taalla. Markaa mid baan idiin sheegaya, warniyo ummadda caqligooda ha ku ciyaarina. Shacabka reer Somalilandna sharaftoodii waa disheene, intaa ha ugu sinaato sharaf dhacaas iyo karamkoodii. Waryaa kaftankii baa naga xidhmay imika, waxaanu ku hadalnaa baanu garan weyn. Nasiib yaa sababay? Hoggaan xumadaa sababtay iyo maxay tahay jujuubka iyo maxay tahay dadka aynu arkaynay qaabka u hadlaya hogaamintoodu maxay noqonaysaa? Waa dee waxa noocaas hogaamintoodu markaa waxay noqonaysaa fashil bay noqonaysaa. Taasay noqonaysaa shacabkii reer Somaliland maanta aynu arkayno midhaheeda aynu cunayno. Markaa insha Allahu tacaala wax kastoo khaldamay waa la saxayaa. Xisbiga talada dalka la wareegi doona.
Walaa anigu waa sii degaya Sakariya Saajinow, gacan baan kugu soo
Cismaan oo hal daqiiqa sii
Hargeysa kuugu imaanaya Sakariya Saajin hadduu Ilaahay idmo. Waynooyo dagaal hadduu dhaco, haddaan Hargeysa kuugu imaan kaa soo dhex qaban waayo.
Haniya ku soco, haniya ku soco inaadeer, haniya ku.
Haa, war horta haddeer waxaan arkaya halkanoo la isleefleefeelo lahaa magaado magaado. War horta reerkii Habar Jeclo saanu diirada ugu haynaan lahayn halkaa walaala eega, haddaanu Garxajis Galbeed nahnay iyo Garxajis oo dhan, war halkaa eega. Hortay indho yeesheen. Waanu hambalyeynayaa in Muuse qac laga yeedhsiiyey oo lagu yidhi mudnimada Habar Jeclo waa muqadis, oo ilaa haddana weerar aanay hayna difaac yihiin. Niyo waan ognay meeshan rag badan inaysa soo bahaysteen, ragguna way wada dhashaano, way isku hiiliyaan. Innagaba adeeradan maanta waxay ku dhinteen dowladii awoodda lahayd ee kibirkay nagula dagaalamaysay kabeel ahaan ayay ka dhiidhiyeen. Taasna layskulama yaabo, nin rageed ku taa ninka kulama yaabo. Magaalo wax la dhahan horta anigu aqaanaa ma jirto. Adduunka waxaan ugu jeclahay walaaladayda Burco bari degan ee Garxajis iyo kuwa Habar Jeclisla degan inay walaaltinimo ku wada noolaadaan. Ani marka nagcida galaahay Habar Awal saasay ii baridaa: "Walaalo, walaalo, weynagii walaal, liindhanaanta baastada liindhanaan baa lagugu daraya, macal saladhkeedii baa lagu soo diyaarinaya," because waxay ogyihiin hadday tanu gilgilanto inaan ku kala tegayno, sug la qabadsiinaya meeshan. Markaa wadajirkiin waa wadajirkayga, walaalnimadiin iyo midnimadu waa tayada walaalahaada. Idinka isku dana cisbitaalka maanta bari laga dhisay idinkoo dhan baa laydii dhisay, ka Burco laga dhisay idinkoo dhan baa laydii dhisay. Waar dowlad bari ka tirisa waa inaad dhisataano nin reer bariya halkaa saartaan. Annaguna nin reer galbeeda baanu soo saaranaynaa haddaanu Garxajis Galbeed nahnay. Ilmaadeerayaal, Odaygan wuu fashilmay, wax askari ma jirto. Siyaasaduna waa dhabarka markay i xoq anaan ku xoqo. Nin waliba maalin buu ayuu ninka kale u adeegaya. Cid cid adoonsataa ma jirto. Magaadana ma naqaana anagu. Magaada tii 94-kii nala dagaalamaysa miyaan ahayn? Hooyadad baa la wasaa magaadada. Anigu sixishaxaaq haddii laga dago naag fakin Garxajisa baan ahay, cid kale ma aqaano, inta kale way siman yihiin. Magaadaana noqon, niikaana noqon, reer Shixisxaaq aniga karaama iga wada muday. Wixii kasoo hadhanaanu Garxajisnimada iga badan. War walaalahaada wada jira inta xukuumaddaasina dhaafayso. Askartana waxay dhintay way dhinteen, wixii noolna nimankaas waxay dhaheen dowlad baanu dhisanay. Dee sida qofka maxbuuska loola dhaqmo way yaqaanaan iyagii raganimadooda. Waxaan waa Soomaali, nabad baa ka dambaynaysa. Hadday wax hambeeyaanna waa raganimo, guushiyagaa watee. Hadday dilaanna dee niyo iyagaba waa la dile. Wixii daantaana daad, wixii daantaana daad. Raggu inay dhintaan bay meesha u tageen. Gafna waa lagu dagaalamaya, shaar qabiil baa la xoqday. Marka waxaan leeyahay niyow ha waarto dadka badbaadinaya ha waaraan. Maxay hetay, buuqa hala joojiyo, nikada hala joojiyo. Kursiga annagaa imanayna, Habar Jecle markeeda imanaysaa, Arab markiisuu imanayaa, Samaroon markeeda imanaysaa, wixii kale soo noqda markooda imanayaan. Xaafadii gurigeediibaa baay, cashuur dambe cuni mayso, irsaaqadii Ilaahay ha u doonato. Nin walba wuxuu haabuu ahaanayaa dee sida caadiga. Marka waan salaamayaa, maalin wanaagsan.
Waayo, haddaba anaa in yar baa ku daray, anaa waa hadlayaa. Horta niyow ku jara iyo inanka yarna halkan saarana jindagaagiga labadabaana idiin sheegay. Ku jara wuxuu yidhi markuu lahaa waa Muuse Xayraan, isagaa u bixiyey Muuse Xayraan, isagaa u bixiyey Fircoon. Intii baa wuxuu geystay, waa lagu aamusiiyey. Wuxuu yidhi markaanu dooranaynay, anigu hadal baa ka guto, markaanu dooranaynay ma gurigiisaan uga shaqaynaynay buu yidhi, hadduu ka sare qaato kuwa yara hooseaanu doonaynay. Intaasaa lagu aamusiiyey. Gabayadii yaroo meelaha ka tirin jiray Muuse ku caayi jiray ayaa lagu aamusiiyey, oo maanta wakaa dee halkaa wax ku cunaya. Ka yarna reerkayaga caydiisa ayay Muuse kula hood jooga. Horta wax lagu siiya wakaa bariiska halkaa darsanaya saladkaysiiya waa iga mariyeen adoo kaay.
Waa dhegeyso, dhegeyso. Waa ku jare, waa ku jare, waa ku jare, waa ku jare kowdhe.
Kujaro.
Intaa aad
Gabayada
Intaa aad sheegayso xabad beeni kuma jirto, ma garatay?
Haa, ku soco.
Inuu Muuse Xayraan aan idhi iyo inaan idhi waa ibliis iyo waa shaydaan, wax walba waan idhi, iminkana waa kuleeyahay, dhegeyso. Laakiin qaranka Somaliland iyo Muuse way ii kala duwan yihiin aniga. Muuse, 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 Muuse idinkaga dhigti. Anaga xaa Muuse naga galay? Qaranka Somaliland baanu u dagaalamaynaa, xuduudka Somaliland baanu u dagaalamaynaa, jiritaanka Somaliland baanu u dagaalamaynaa.
Maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa?
Kujarow, su-aasha ka jawaabo. Miyadoo qaranka la bedelin ayaa doonaysaa dagaal mar labaad inuu galo oo Muuse jooga halka?
Cadanaga Muuse nagula meeraysanaysaa. Muuse waa nin kursiga yimi oo berrinta iska tegaye. Annagu waxaanu ka hadlaynaa Somaliland iyo jiritaankeedaanu ka hadlaynaa.
Kii soo jabiyey baad doonaysaa mar labaad inuu jabiyo marka oo ummadda?
Oo muxuu jabinaya? Muxuu jabinayaa? Qaranku difaacayaa, weli isagaa dalka madaxweyne ka ah. Miyuu kursiga ka tegey?
War 8 bilood baynu ogey qaabku dagaalka u waday. War 25-kii August baynu ogeyn in isagu uu jabiyey ciidanka oo ciidan aanu jabin. Ma aaminsanin ciidanka qaranka inuu jabin.
Waa 3 bilood baa lagu soo qabanaya waxaad sheegaysa niyow. 3 bilood baa lagu soo qabanayaa, 3000 oo nin baa lasoo xaabinayaa oo saraakiil iyo isugu jira reer miyi iyo maleeshiyaadkoodii. Markaasay isha midhigta ka dhigayaan, annagaa kaa naqaana. Haaway bay la baxaano, markay haaway noqdaan ayay madaxa foororiyaano, iyagoo kolayaa bay soo gelayaan Burco iyo Hargeysa, wallaahi.
Aranu mid baa idiin sheegaya. War ninka War ninka wax soo qabanaya Ama hal Dalkan la doorto weeyaan.
Ikaadi ma aniga su'aal weydiinaya. Su'aal baan weydiinaya, ikaadi inaad. Inaad ikaadi, su'aal baan weydiinaya. Bal ikaadi inaad ikaadi horta adigu.
Waraana ninka Somaliland ku dhex baktiday waa Maxamed Owikaad. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, warna Sakariya Muurgal, waar heedhe, Somaliland wax la yidhahdo ma jiro, waa NGO. Waa inaa fahantaan NGO-ga ina Kaahin, NGO-ga Muuse Biixi, NGO-ga waa qandaraas weeyaan. Qandaraaskana waxay qortaan dad Sakariya Saakin iyo wax alaala wixii qandaraaska qaadanaya, lacagta wax ka qaybanaya oo ola oleeya. Wax Somaliland la yidhahdo ma jiro. Waa inaa fahantaan waxan. War waxan waa qandaraas soconaya.
Qofkii aan Somaliland oggolay sankaa laga gelinaya.
Inaadeer Muurgal dee, runta kuu sheegaya, qandaraas weeye.
Somalilantu baryo maaha.
Bal muurgal Sakariya, inaadeer muurgal dee, aniga warqadda baa kuusoo saaraya. Sakariya Saajilo, muurgal. Inaadeer, waxan waa qandaraas, waa NGO. Maanta haddii aad Sakariya Saajil u yeero oo iraada imow.